Bismillahi Raxmaani Raxiim. Casharadii taxanada ahaa oo aynu ku baranaynay SR WhatsApp SMS Multisender. Qaybtan waxaa halkan aynu horey horta waxaan usoo qaadanay toolashaas, linekaas oo dhan baynu soo qaadanay ilaa Google Map Extractor oo cashirka u dambeeya aan ka sameeyo. Kan waxaan markaa usoo gudbaynaa qaybtan hoose, waa auto group joiner. Muxuu noo samaynayaa auto group joinerku? Wuxuu inoo sahlayaa groupiska aynu soo helay oo linkiyadooda aynu horey uga soo helay websiteyada ayaynu markaa isaga u isticmaalaynaa. Oo markaad isaga click siiso, wuxuu kuu saamaxayaa marka inaad Excelkii linkiyadooda kugu jiraan aad click siiso oo aad doorato, dabadeedna aad tiraahdo initialkii start aad tiraahdo. Marka automatically linkiyadii WhatsAppka uu kuu soo helay buu kuugu daraya. Marka kaas waa auto joiner. Groupka cajiibka oo kale meesha noogu jira waxaa ka mid ah WhatsApp number filter. Number filterkan nambarada ayuu inoo filter garaynayaa qaybtan. Marka haddaan hadda ku dhufto qaybtan ay ku qoran tahay WhatsApp number filter, nambarada ayuu inoo filter garaynayaa. Marka lagu leeyahay, marka laba qayb ba waad u adeegsan kartaa. Marka koowaad wuxuu kuu qabanayaa nambarada aad haysatid inuu kuu check gareeyo wixii WhatsApp shaqaynaya iyo waxaan shaqaynaya. Tusaale ahaan Excel baan halkan kasoo qaadanaynaa. Excelka aad soo qaadatay oo chat listiga ah oo contact listigaaga ah ayaa waxaan leenahay contact listigaaga marka aad u dirtid oo uu kuu soo galo ama lambaradii aad haysatay ayaa waxaan leenahay marka initial. Initial markii aad tiraahdid, wuxuu kuu sameynayaa, wuxuu ku xirmayaa WhatsAppkaaga, weliba akoonka primaryga ah. Marka initialka markuu qaato oo initiality noqdo, started haddii aad tirahdid, wuxuu kuu saamaxayaa nambaradan wixii shaqaynaya iyo waxaan shaqaynayna inuu kuu kala saaro. Marka file Excel uu ku siinaya. Waa qodob kaasi. Markaan hadda start idhaahdo, nambaradii marka uu bilaabayaa nambarada. Marka wixii shaqaynaya waxaan shaqaynayna, marka available iyo not unavailable buu ku kala qorayaa statuskooda. Marka waxaa kuu sahlaanaysaa marka lambarada aad heshay ama kuwa aad hayso inaad kala saarto wixii WhatsApp leh iyo waxa aan lahayn. Marka wax yar baad qaadanaysa. Dabcan saa ujeedid, available, available, kuwii aan lahayna not available buu ku qori doonaa. Marka halkaa isaga dabcan wuu dhameeyey markiiba, isagu wax second bay ku qaadanaysa. Qayb waa qaybtaa. Qaybta labaad oo uu toolkan ii qabanayo waxa ay tahay, haddaan isaga isla isagii ku laabto WhatsApp number filterka, wuxuu ii qabanayaa inaan dhaho generate number, nambarada ii generate garay. Marka generate number markaan idhaahdo, numberka countryga ayaad sheegaysaa, 252gii ayaad halkan gelinaysaa, furaha numberka ayaad qoranaysaa, incrementiga marka waa hal. Halkan marka lambarkii qoro. Tusaalahaan waxaa leedahay lambarada ka bilowda tiradaas. Tusaale ahaan waxaan leenahay lambar Puntland aan ku tijaabiyo. Waxaan leeyahay fura 6 eber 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 eber. Marka dabcan aan iska hubiyo: kow, labo, saddex, afar, shan, lix iyo furaha. Imisaa ka rabtaa? Waxaad leedahay waxaan ka rabaa, tusaale ahaan kumanaan kun baad sheegan kartaa. Aniga marka waxaan leeyahay waxaan ka rabaa 100. Generate markaan idhaahdo, automatically muxuu ku darayaa? Mid walba hal buu ku darayaa. Marka waxaa kuu sahlanaanaysa inaad nambaradii halkaa ku hesho. Marka uu kuu generate gareeyo oo aad aragtidna, daaqadatan ballaarso oo ama just kor u qaado. Generate numberka marka uu kuu qabto, waxaa sahlaanaysa marka inaad nambaradii oo dhan aad halkaa aad ka heshid adigu. Marka wax number ah oo ku dhibaya ma jirto. Marka daaqadan oo kale, marka hadda exportigii male nambaradan haddaan u baahnahay, qaabka markaa u samaynaysa waxay tahay daaqadan qabo, waxaa ku dhejisaa kor muuska xagga kore ku dheji. Marka way ku ballaaranaysaa. Marka saa ugu ballaarato, waxaa awood u yeelanaysaa markaa import inaad tirahdid oo aad soo import garaysid. Markaa import garaysid, waa kuwan nambaradii uu ku import gareeyey. Marka taasi waxay kuu tusaaleynaysaa oo kuu sahlaysaa inaad nambaradii increment aad ku samaysid oo nambarada number aad ku dartid, mar walba uu number uu kugu daro. Markaas marka inaad adigu aad markaa just inaad export garaysid oo export aad tirahdid iyo wixii markaa la helmaa. Marka qaybtan waxaad ku fahmaysaa number generate-ka ayuu kuu samaynaya. Marka toolasha kulligood waa structurekaas u shaqeeyaan oo qof walba wuu fahmi karaa. Kan haddii aan isagana fiiriyo, grab active group members, waa groupyada kuwa activeka ah oo labay kala tahay. Grab group numbers waa isaga, waa haddaynan hore uga soo hadalna wuu leeyahay, haddii kalena waxa weeyaan waa inoo soo socotaa. Marka dabcan waa kan koowaadaan ku bilaabay.
Marka kan waa groupyada ku jira, wixii active iyo waxaan active ahayn. Marka adiga waxaaba rabtaaba recently inta hadda internetku u joogo oo isticmaalaysa ayaad rabtaa. Marka grab group now baa leedahay. Marka waa active group members wey. Active group members markii aad tirahdid, initial aad tirahdid, dabeedna start aad dooratid, marka groupyadii baa marka adigu hadba kii aad rabtid baad dooranaysaa. Start baad leedahay. Marka just markuu start gareeyo, wuxuu markiiba soo qabanaya inta group oo hadda active ka ah. Markuu uu dhameeyey, 38 baa ka ah. Haddii groupka la fiiriyo, waxa laga yaabaa in 200 ku jirto, laakiin hadda inta activeka u ah buu ku tilmaamaya qaybtan. Marka waa muhiim inaad had iyo jeer kala xulatid wixii active ah oo nambarada WhatsApp groupyada shaqaynaya oo response kusiin, respond ku siin kara ama jawaab ku siin kara iyo kuwa kale. Marka halkaas waxaan ku fahnay hadda cashirkan aan bixinayo auto joinerka oo aan tilmaamay inuu cashirkaa hore la socdo oo linkiyadii aa heshay aad automatically isugu darayso, number filterka oo laba ujeedaan ka isticmaalayno, grab active group memberska oo isagana aynu isticmaalayno. Marka qaybtan kalena isagana waxaan ka samaynayna cashar. Si deganaana u fiiri oo practice garay. Had iyo jeer talada lagu siiyo oo ku salaysan dhinaca marketingka iyo suuqgeynta, haddii aad ka mid tahay dadka iibsada softwarekana, ogow. Qaybtaasaan kusoo koobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.